Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland oo ka qarxay magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Cabdiqaadir Cabdiraxiin Ibraahim ayaa warkaasi inoo haya.
Waa hubka noocyadiisa kala duwan oo la isku adeegsanayo dagaal foolka fool ah oo barqanimadii maanta ka qarxay magaalada Buulaxaawe ee gobolka Gedo. Dagaalka ayaa waxa u dhexeeya ciidamo daacad u ah wasiirka baxsadka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland dhanka amniga u qaabilsan Cabdirashiid Cabdinuur Janan iyo sidoo kale ciidamadii dowladdu ay dhowaan geysay degmada Buulaxaawe ee gobolka Gedo, gaar ahaana kuwa loo yaqaana Haramcad. Wararkaan helayna waxay sheegayaan in tiro madaafiic ah oo labada dhinac ay isweedaarsanayaan ay ku dhaceen xaafadaha qaar ee degmada Buulaxaawe ee gobolka Gedo. Ilaa haddana lama oga siday wax u jiraan iyo sidoo kale khasaaraha rasmiga ah ee jira. Idaacadda Simba ayaa goordhow heshay qof ka mid ah dadka deegaanka oo wakhtigaasi doonaya inuu gebi ahaanba iskaga baxo degmada Balad Xaawo, sidan ayuuna noo sheegay.
Walaalahay, xabadda hadda socotaa, xabadda hadda kuwa barisato.
Marka dagaalku halkee buu ka socdaa? Dagaalku halkee buu ka socdaa?
Bibiwan, Bibiwan.
Ma gud
Mandheero dhexdeeda.
Ha, yacni degmada dhexdeeda ma ku socda Beled Xaawo?
Ha, dagaalka nimankii mataqaanaa duurka ku jiray oo fakadka ka ahaa ayaa saakis dowladda galeen ciidamada ay dowladda ay leedahay oo meel ilaalo ka ahaa ay xabad ku bilaabeen, wayna socotaa hadda ilaa Bibiwanna aad bay degaleen, waa iskala baxad, Mandheere way ka dhex socotaa.
Ha Waan gartay. Marka meesha lagu dagaalamaya maduleedka Beled Xaawo mise waa gudaheeda?
Waa duleedka, waxaa waaye Mandheere, Bibiwan Mandheere waa xaduud marka laga baxa waaye. Maya, wax ilaah wasana gaari ma lahan, ayaga laba baabuur baan ka gubnay hadda, annaga wax ilaah wasana gaari ma.
Dagaalka ayaa hadda waxa uu noqonayaa midba marba marka kasii dambeysay sii xogeysanaya, maadaama labada dhinacba ay helayaan gurmudyo kala duwan, waxaana si rasmi ah loo ogeyn khasaaraha dhabta ah ee dagaalkan uu geystay. Sidoo kale dagaalka Halacina ayaa goordhow waxa uu ka qarxay isna duleedka deegaan hoos yimaada degmada Beled Xaawo, waxaana dagaalka labaada ku dagaalamay ciidamo gurmad ahaan ugu imaanayay wasiir Janan iyo ciidamadiisa iyo sidoo kale ciidamada Haramcad ee dowladdu ay geysay dhammaan qaybo ka mid a degmada Buulaxaawo ee gobolka Gedo. Xaaladda guud ee degmada Beled Xaawo ayaa hadda waxay tahay mid kacsan, inkastoo weli lama qalayo hubka noocyadiisa kala duwan oo dhinacyadu ay isweedaarsanayaan.
Faahfaahinno kala duwan ayaa laga helayaa dab xoogan oo maanta ka kacay isgoyska Balaagsii ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Sahre Ibraahim Yuusuf ayaa inoo faahfaahinaysa.
Wararka aynu ka helayno isgooska Balaagsii dhanka degmada Howlwadaag ayaa lagu soo waramayaa in halkaasi uu ka kacay dab aada u xoogan oo saameyn weyn dhaliyey. Dabkan ayaa la sheegayaa inuu ka kacay isgooska Balaagsii dhanka degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, gaar ahaan goob shidaal lagu iibiyo, waxaana wararku ay sheegayaan in meelo badan oo aada u badan oo kusii faafay dabkani, islamarkaani khasaaro hantiyadeed oo aada u ballaaran uu geystay. Dhanka kale, ganacsiyaashii ka agdhawaa goobta uu dabka ka kacay ayaa gebi ahaanba burburay, iyadoona dadku ay cabsi weyn ay ka qabaan in goobo kale oo hor leh uu sii gaaro, islamarkaana khasaaruhu uu aada usii ballaarto. Goobjoogyaal ku sugnaa goobta uu dabka ka kacay ayaa inooga warbixiyey halka ay wax marayaan.
Wallahi nin si wuxu jiraan horta oo aada u faahfaahsan ma hayo. Aniga meeshaa marayay dadkaanoo kacay oo dadka aada u buuqsan yihiina meesha kusoo dhacay. Marka war faahfaahsan oo saasana kama hayo. Isgoyska waa isgoyska Balaagsii ka kacay. Niyo isbeer baartis gadaa meel gadaashiisa oo guryaha inay yihiin aan jeclahay, inkastoo aanan gudaha u gelin oo aan laamiga ku taagnaa, laakiin meesha kaalin shidaal ma hayn. Niyo dadka waa kacay, dadka intaba intaa ujeeda waxaa waaye waxay haysteen iyo xoolahooda hantidooda waa kala cararaya meesha. Xaaladda niyo waa cabsi badanay lahayd, waa dadka dad aad u xoog badan oo ah, inkastoo marka dambe ay baabuur tiro badan oo dabdamisu imaadeen oo la damiyey intiisa badneed, waa laakiin khatartiisa wallahi waa cabsi badan oo lahaa aad iyo aad. Xaaladda guud niyahow hadda weli laamiga inuu furmo ma aqaan. Markii ugu dambeysa laamiga oo isgoyska Balaagsii waa xirmay, socodka baabuurka waa istaageen. Marka buuq iyo kheylo badanaa meesha ka jirtay. Marka wax intaas dhaafsan oo faahfaahin waa makaas.
Barqanimadii saaka ayay ahayd dab geystay khasaaro hantiyadeed oo ka kacay isgooska Balaagsii ee degmada Howlwadaag, mana jirto ilaa ay hadda cid mas-uul oo ka warbixisay khasaarahaasi.
Aad baad u mahadsan tahay Sahar Ibraahim Yuusufa. Dowladda Kenya ayaa beenisay inay fargelin ku hayso arrimaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida warkaan inoogu faahfaahinayo Cabdicasiis Saciid Yuusuf Beereed.
Dowladda Kenya ayaa gaashaanka u daruurtay inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya, waxayna dowladda Kenya iska diiday eedeyntii dhowaan ay u jeedisay dowladda federaalk Soomaaliya, taa oo la xiriirtay inay Kenya faragelin ku hayso madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa dalka Kenya oo soo xiganaya saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Kenya ayaa qoray in dowladda Kenya ay ku tilmaantay eedeynta dowladda Soomaaliya inay tahay been abuur siyaasadeed oo dowladda Soomaaliya ay u jeedisay dhigeeda Kenya. Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Kenya ayaa soo saartay qoraal ay kaga jawaabayso hadal dhowaan ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya oo la xiriiray in dowladda Kenya ay fargelin qaawan ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Qoraal kooban oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Kenya ayaa waxaa lagu yiri: dowladda Kenya waxay gaashaan ku daruureysaa eedeynta aan saxda ahayn, taa oo ay ka muuqato been abuur siyaasadeed, taa oo maalinimadii Jimcada ahayd uu gudbiyey Qaramada Midoobey ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya Abuukar Daahir Cusmaan, kaasi oo Kenya ku eedeeyey inay xasilooni darro ka abuureyso dalka Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya lagu sheegay in dowladda Kenya ay fargelin qaawan ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay ku xadgudbayso qarannimada iyo madax banaanida dalka Soomaaliya, waxaana dowladda Kenya loogu baaqay inay ilaaliso deris wanaagga, islamarkaana ay ka fogaato fadqalalada ay ka abuureyso xadka wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Sidoo kale dhowaan danjiraha Soomaaliya u qaabilsan Qaramada Midoobay Abuukar Daahir Cusmaan ayaa u gudbiyey golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay cabasho ka dhana dowladda Kenya fargelinta ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya, waxa uuna golaha ka hor sheegay in dowladda federaalk ay qaadi doonto tallaabo weliba oo laga maarmaan ah, taa oo ay ku difaacayso madax banaanida iyo jiritaanka qarannimada dalka Soomaaliya.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa go'doomiyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland iyo ciidamo isaga ilaaliyo oo ku sugan xadka gobolka Gedo uu la wadaago dalka Kenya. Maxamed Xasan Biikole ayaa inoo sii dhammaystiraya.
Xilli khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland uu sii xoogeysanayo, islamarkaana ciidamo badan dowladda federaalk Soomaaliya ay geysay gobolka Gedo, ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya in madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo mas-uuliyiin kale ay ku goodeysan yihiin duleedka magaalada Balad Xaawo, kadib markii odayaal dhaqameedyo ay kasoo wadeen magaalada Mandheera ee dalka Kenya si ay u wada hadalsiiyaan mas-uuliyiinta Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya. Goobjooge ku sugan magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo oo qariyay magaciisa ayaa idaacadda Simba u xaqiijiyey in mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland markii hore ay ka tukaamaysan jireen magaalada Balad Xaawo, hase yeeshee ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Balad Xaawo ay xilligan ay kusoo rogeen cunuqabateyn xoogan.
Oo dhankan inay soo aadaan oo halkaan ay soo aadi jireen ayagoo maaragtay qoryahooda iyo waxooda wato. Marka waa loo diiday inay magaalada soo galaan. Waxaa jira dad u adeegayo, dadkiina maaragtay laga dhigay alaabtii waxay u wadeen oo loo sheegay oo looga digay in maaragtay wax maaragtay adeeg ah looga qaadi karin markaan Balaxaawo oo loo geyn karin halkaas. Marka goodooyinku waa taas. Wararka aan ka helayno dhankan Doolow, Cabdiraxmaan gurigii hore uu deganaayo oo maaragtay deegaankii u ahay waa ciidamada xoogga maaragtay xalay galeen. Sida wararka aan ku helayno waxay sheegayaan in gurigaas keedkii hubka oo Cabdirashiid u yaalay in maaragtay xalay maaragtay halkaas ka saareen oo ay la baxeen. Gurigina maaragtay xalay ay halkaas tageen oo ay ka qaadeen maaragtay hubkii yaalay iyo rasaastii. Waxaa jiray ciidamadii ayagana kasoo fakaday, maxaa la yidhahdaan, dalkan dowladda federaalka oo gaaray rag ilaa 7 ah, ayagana inay gaareen degmada Ceelwaaq, ayagoo marka hore u baxsaday dhanka maaragtay ciidamada Cabdisalaam, kadibna kasii tegay oo hadda gaaray degmada Ceelwaaq.
Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa cirka isku shareeray kadib markii ciidamo badan dowladdu ay diyaarado ku geysay magaalada Balad Xaawo iyo qeybo ka tirsan gobolka Gedo si ay markaasi ay meesha uga saarto maamulka Jubbaland. Waxaana xilligan dagaal uu ka socdaa magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ka u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka iyo ciidamo ka tirsan Jubbaland.
Hogaamiyaha Ahlu Sunna ayaa maanta ku wajahan magaalada Garoowe ee caasimada u ah maamulka Puntland, iyadoo shalay ay jireen warar sheegaya in hogaamiyaha guud ee maamulka Ahlu Sunna Macalin Maxamuud uu doonayo inuu gaaro magaalada Garoowe ee caasimada maamulkaasi Puntland, islamarkaana wararka aynu hadeer helayna ayaa sheegaya in maanta saacadaha soo socda uu ku wajahan yahay magaaladaasi Garoowe ee caasimada maamulkaasi Puntland. Sababaha booqashada Macalin Maxamuud ayaa lagu sheegay inuu doonayo inuu kulamo la qaato madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo weliba madaxda kale ee maamulkaasi Puntland.
Macalin Maxamuud ayaa la sheegay inuu ku sugan yahay deegaan lagu magacaabo lagu waa markaasi lagu raqsay oo hoos taga magaalada Gaalkacyo ee gobolkaasi Mudug ee maamulka Galmuduga, isagoona kulamo la qaadanaya qaar ka mid ah culummada halkaasi ku sugana. Gudoomiyaha baarlamaanka ee federaalka ee Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu ka qayb galay furitaanka kala fadhiga sideedaad ee baarlamaanka ee dalka Jabuuti. Cabdinaasir Daahir Aadan Alcadaalo ayaa warkan inoo sii dheereynaya.
Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya, ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib safar uu dalka kaga maqnaaya. Guddoomiyaha iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ku soo laabtay dalka, waxaana kasoo degeen garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Intii uu ku sugnaa guddoomiyaha dalka Jabuuti ayuu ka qayb galay furitaanka kala fadhiga sideedaad ee baarlamaanka dalka Jabuuti, waxaana halkaasi uu ka jeediyey khudbadda dhinacyo badan taabanaysa oo uga hadlaya xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti. Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ka hadlay iskaashiga u dhexeeya labada dal, waxaana uu si gaar ah uga hadlay wada shaqeynta ka dhexeysa labada baarlamaanka Jabuuti iyo Soomaaliya. Xubno ka tirsan Golaha Shacabka ayaa kusoo dhaweeyey guddoomiyaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xiriirka u dhexeeya Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa ah mid aada u wanaagsan, waxaana wadanka ku sugan ciidamo fara badan oo Jabuutiyaan ah, kuwaas oo qeyb ka ah ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga ee AMISOM.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdinaasir Daahir Al Cadaala. Halka warkaasi aad kala socotaan, dhegeystayaal, waa idaacadda Simba. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Shacabka dalka Israel ayaa u dareeray codbixinta doorashada guud ee ka qabsoomaysa dalkaasi. Goobaha codbixinta dalka Israel ayaa la furay iyadoo dadka dalkaasi ay u dareereen codbixinta doorashada madaxtinimo ee dalka Israel oo muddo sanad gudihiisa saddex jeer la qabtay doorashada guud, kadib markii la waayay xisbi ku guuleysta aqlabiyadda codka guud ee doorashada si ay usoo dhisaan dowladda cusub ay yeelato Israel. Ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu oo wajahaya eedeymo la xiriira musuq maasuq ayaa loolan adag kala kulmaya ninka lagu magacaabo Benny Gantz, waxaana la filayaa in tartan adaga ay galaan labadan hogaamiye oo ku loolami doona doorashada guud ee dalka Israel. Waxaana jira cabsi laga qabo in la waayo xisbi ku guuleysta codadka aqlabiyadda doorashada si uu usoo dhiso xukuumadda cusub oo ay yeelato dowladda Israel.
Ugu dambeyntiina, tirada dadka u dhimanaya cudurka coronaviruska ayaa sii korortay, iyadoo saameynta cudurkaasina ay sii kordhayso. In ka badan 30,000 oo qofood ayaa u geeriyooday caalamka cudurka coronaviruska oo saameyn xoogan ku yeeshay wadamada caalamka, waxaana jirta in dalka Shiinaha maanta keliya 43 qofood oo hor leh ay ugu geeriyoodeen cudurka coronaviruska. Tirada dadka caalamka ee uu haleelay cudurkani coronaviruska ayaa kor u dhaafaya 90,000 oo qofood, iyadoona si dhaqsi leh uu cudurkani ugu faafayo wadamada dhaca Bariga Dhexe iyo qeybo ka mid ah qaaradda Yuruba. Wadanka Indunuusiya ayaa diiwaan geliyey kiisaska ugu horeeyey ee la xiriira dadka uu haleelay cudurkani, waxaana maanta madaxweynaha dalka Indunuusiya, ninka lagu magacaabo Joko Widodo, oo shaaca ka qaaday wadankiisa in laga helay laba qofood oo qaba cudurkani fayraska ah, kuwa oo haatan la dhigay isbitaalada ku yaala dalkaasi. Sidoo kale dalka Kuweyda ayaa diiwaan geliyey 10 qofood oo hor leh ee uu haleelay cudurkani coronaviruska, taasi oo ka dhigaysa tirada guud ee dalkaasi dadka uu haleelay 56 qofood. Sidoo kalena Talyaaniga ayaa diiwaan geliyey tiro markaasi kor u dhaafaysa 1000 qofood, iyadoona uu si dhaqso leh ku faafayo cudurkani coronaviruska.